Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaano muujisin. Ciwaanada waxaa haysta filimka Bholaa oo lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan barta loo yaqaan Amazon Prime Video, laakiin nidaamka waxaa lagu soo fasaxay ku aadan pay per view ama dabcan available for rent, keliya waa kareysanaysaa, oo ay ka dhigan tahay dabcan filimka lagu magacaabo Bholaa waxaa ku daawanaysaa 399 rubi ama 400 rubi ayaa ku daawanaysaa, u dhigmato ku dhowaad $5 ayaa si online ahaan ugu dhiibanaya, kadibna waa daawanaya. Laakiin filimkan hadda waa lasoo turjumayaa, oo waxay ka dhigantahay caawo ama habeen dambe filimka Bholaa af Soomaali waa helina. Marba haddii lasoo geliyo OTT oo ay noqoto lacag ku daawo ama macaamiil ah, subscribe ah, bilo iska dhiib, waxay ka dhiganta inay helina. Marka Ajay Devgan filimkiisii soo baxay 30-kii bisha Maarso tiyaatarada ku fashilma, laakiin bandhiga Ajay Devgan inaba aan caadi ahayn, oo reer Hindiya keli waxay ku diideen filimkan waa remake maaha, meel kasta ku dheelitireen dhanka agaasinka Devgan, jiliinka, music backgroundiga, sida loo habeeyey Bholaa vision ahaan indhaha lagama qaadi karo. Wuxuu qayb ka yahay filimada sida weyn aan u sugayo. Saa darteed markaan isku diyaarino daawashada filimka Bholaa, haddii ay suuro gashana caawa qofkii daawanaya heli karo commentiga hanoo reebo. Haddii dabcan qofka kale habeen dambe heli doonana, dabcan waa isla joognaa insha Allah. Markaan daawano Bholaa, miiskan soo saaraa, movie reaction ayaan ka wada sameyn doonaa. Sidoo kale weekendigan ciwaanada waxaa OTT qeybka filimka weyn aan wada sugayna, Vikram Vedha. Asigana dabcan waxaa lasoo gelinaa 12-ka bishan May, oo ay ka dhigantahay caawa markay 12-ka noqoto xilliga Hindiya oo ay Jimca isku bedasho, waxaa lasoo gelinaa barta loo yaqaano Jio Cinema. Waqti dhexa waa sugnay Hrithik Roshan, Saif Cali Khan filimka ay ku xifaaltamayaan oo 30-kii September soo baxay, tiyaatarada ku fashilma. Asigana wuxuu filna indhaha laga qaadi karin actionada iyo sida loo sameeyey. Xitaa waxaa lagu qaatay best action, lagu qaatay actionka ugu wanaagsan abaalmarinta Filmfare Awards. Remake keliya asna lagu diida ma ahana, ceeb kale uu leeyahay mal HR jilinkiisa ugu khatarsan uu la imaaday. Xitaa wuxuu u tartamay atooraha Filmfare Awards ugu wanaagsan, inkastoo uusan qaadan. Marka waa filim asigana xiise gaar aan u qabo inaan daawado, Vikram Vedha, xifaaltankii dhexmara Saif Cali Khan iyo sidoo kale Hrithik Roshan. Marka Bholaa iyo haddaan Vikram Vedha isku helno weekendigan, waxaa isleeyahay wax naga maqan mal, waqti dhexaa filmo waa suganay. Dhinaca kale filimka Shaakuntalam oo Samantha dabcan hogaamiye ka tahay oo tiyaatarada ka burburay, asigana fashilmay, barta Amazon Prime Video hadda lasoo geliyo. Waxaa isleeyahay kan caawa lagu kala bixi karaa in la daawado macquul, oo Tamil iyo Kannada, Malayalam iyo Hindiya lagu soo geliyay. Filimkana tiyaatarka markii la saaro, Samantha boqortooyada ay ku matalaysana fariintan gebi ahaan buu ka fashilmay. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka maanta la hadalhay. Maxaa qaybka waxaa laga yaabaa inay weydiisin dhahdin intaan sheeko kale guda gelin. Vikram Vedha waa sheegtay Bhediya awe? Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiyey waxaa la daawan doonaa 26-ka bisha May ayaa si rasmiya Jio Cinema loo soo gelin doonaa. Marka Jio Cinema waan ugu adkayn Vikram Vedha soo hormariyeen. Insha Allah dabcan waa sugan doonaa 26-ka bisha May, ma dheero, meel ku qorta. Marka filimka lagu magacaabo Bhediya asigana OTT-ga lasoo gelinaya. Akhbaaraadka jira maanta gelinka dambe ciwaanka waxaa haysta He's Back uu soo laabtay mudanahan, hadduu soo laabtana xarakaad laguma gaaro. Waa Pawan Kalyan, Power Star Pawan Kalyan iyo filimkiisa Ustaad Bhagat Singh glimpsigeed laga soo bandhigay. Inaba caadimaa sidii shaaxa loo cabayo, sida loo xarar keenayo, dialogue uu leeyahay, sida dabcan wax walba hilfa ugu qaadayo. Filimkan Harish Shankar directorka ee waxaa la dhahaa inta badan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii Theri ee Thalapathy Vijay ku xarakeeyay sanadii 2016. Pawan Kalyan wuxuu quutaa remake, laakiin ninkan waa mass popularity laguma gaaro. Shacbiyadda uu leeyahay iyo siduu u xarakeenayo inaba caadimaa, dialogue uu leeyahay, this time the performance will be a blast, caadimaa. Markan wuxuu leeyahay jiliinkay wuxuu noqon doonaa mid laba qarax ah oo indhaha laga qaadi karin, saan u xarakeyn doono. Markuu dialogaas dhahayo foorida dhacday shaleemadan ka arkayay oo muuqaal clip lasoo jaray Twitterkii meelaas lasoo dhigay, inaba caadimaha. Marka Pawan Kalyan awoodda uu leeyahay ninkan waxaa isleeyahay hadduu heli lahaa director awood badan, aflaan dabcan tayo wanaagsan uu sameyn lahay, Telugu cid ka daba hadleed male. Ninkan weekend horta waa baashaala, hadduu la imaado film dhammaystiranna weekend kadib waxay ka dhigan tahay filimka si caadin u gadmi karaa. Ustaad Bhagat Singh waxaa maalgelinaya shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers. 3-da maalmood ugu waras Pawan asiga awoodiisa ku gadaa filimka, wixii ka dambeeya laak sheekada ku xirantay. Dhowaanahan xoogaha filmo kala kacsan ma uusan sameynin. Saa darteed marka waxaa leeyahay filimkan Ustaad Bhagat Singh siduu u xarakeena waxaa xasuusan doontaa waqtigii Gabbar Singh uu matalay iyo aflaanta sheenaha lagu yaqaanay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arjun Rampalna asigana Telugu ayuu dabcan toos u galaa. Markaa Nandamuri Balakrishna filimkiisa 108aad ayuu dabcan qayb ka noqon doonaa. Weliba waxaa lee laadar awood badan ayaa mashruucan laga dhigaya. Arjun Rampal sanadka hore wuxuu ku dhawaaday sameynta filimkii Hari Hara Veera Mallu Pawan Kalyan la sameeyay, laakiin uu ka mashquulay. Kadib Bobby Deol lagu matalay filimkaas oo door awood badan qaatay. Haddana directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi ayaa la hadlay Arjun Rampal, wuxuu dhahay war Telugu waa lagaga baahan yahay, filimkan qaado, NBK cagta cagta u saar. Saa darteed marka Nandamuri Balakrishna oo sidii libaax u guuxay Waxaa loo baahan yahay shaqsi personality leh oo shaashad dabcan laadanimo ku matali karo. Ninkii Ra.One iyo Om Shanti Om filimo badan laadar ku matalna waxaas waxba lama ahan. Haddana waxaa la jadwal xiise badan dhankaas wuxuu ka bilowday Hyderabad. Arjun Rampal NBK filimkan isku qabanayaan. Sidoo kale Kajal Aggarwalna waxay ka tahay dabcan actress ka tahay. Sreeleela gabadha lagu magacaabay waxay ku matalaysaa dabcan NBK gabadhu dhalay ama adeer waxaas u yahay. Saa darteed marka tiimka filimkan waxay dhaheen "Welcome on board", soo dhawaaw Arjun Rampal oo si rasmi lagu soo dhaweeyay NBK 107. Odagana ujeedin sida uu xarakeena oo kiyaalna wataa, garkiina waa loo cadeeyay. Sidoo kale tana qamar jinima ka muuqata filimkan. Hadduu Alla idmo waxaa la daawan doonaa si diiwaan gashan October Festival Dussehra ayaa la daawan doonaa, 19-ka 20-ka October meelahaas ayaa la daawan doonaa. Ciwaanada kale ee jira waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Shankar. Wuxuu leeyahay filimka Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka pan India movie wuxuu le shaqadiisa way soo idlaatay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay filimka Indian 2 asigana wuxuu leeyahay gabagaba ayuu maraa, wax yara jadwal ahaan ka haray. Saa darteed marka directorkan jief xitaa wuxuu dhawaa ilow, sababta laba projecto waaweyn ayuu gacanta ku hayaa. Kamal Haasan Ram Charan uu cadaalad furaba. Ugu dambeyntiin hadda wuxuu sheegay shaqooyinka labadan film inay gabagaba yihiin. Game Changer wuxuu dhahay shaqa dambe iguma dhinno. Kiara Advani atirisho koowaad ka ah. Sidoo kale tan waa film xiise badan la wada sugaya, halka dabcan Indian 2na Kamal Haasan uu ku xarakeyn doono. Kajal Aggarwal iyo Rakul Preet Singh ku jiraan. Labada mashruuc waxaa le midkood ayaa soo bixi doono dhammaadka sanadkan, midka kalena wuxuu soo bixi doonaa horaanta sanadka dambe. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimabada Akshay Kumar filimkiisa dabcan ka hadlaya fariinta 1989-kii macdan operation dhul Hindi laga qoday, ninkii geesiga ku lug lahaa missionkaas ku guuleysta. Haatan mashruucaas waxaa loo bixiyey The Great Indian Rescue. Dabcan waxaa laga wadaa dadkii reer Hindiya isku tagay iyo dabcan operationkaas si ay ugu guuleysteen iyo dhacdadii dhacday iyo qaabkii looga badbaadiy dadka loo badbaadiyay. Marka Kumara filimkan hogaamiyey wuxuu ku matalaa nin engineer saynisyahan ah oo missionkaas qayb ka ah. Sidoo kaletana Parineeti Chopra la wado. Mashruucan haatan magaciisa rasmiga loo bixiyey The Great Indian Rescue. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doono. Wuxuuna ka hadlaa sheeka ahaan 65 qofood dhulka hoostiisa ayagoo macdan ka qodaan ku dunto ku xanimeen dhankaas West Bengal sanadii 1989-kii iyo sidii lagu guuleystay dabcan missionkaas ayuu ka hadlayaa. Kumar wuxuu rajeynaya filimkan dhowaan in lagu dhawaaqo xilliga la daawan doono, iyadoo aan la ogeyn OTT inuu noqon doono in tiyaatar la saari doono, laakiin waxay u badan tahay tiyaatarka in laga daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Ravi Teja dhuumashuu bilaaba laba film aan la ogeyn. Waxaa la si silent oo leen qabobe ayuu haatan ku duubayaa. Filimkiisii ugu dambeeyay Ravanasura inkastuu ka fashilmay, haddana waxaan ka warqabnaa jiliinkiis innaba caadi ma ahan. Sidoo kalena wuxuu soo gabagabay rabaa filimka pan India movie superstar ku noqon doono Tiger Nageswara Rao oo filimkan diyaarsan yahay. Laakiin hadda waxaa le project gaabagaabi bilow shaqaan inuu sameeyo film dabcan ninka lagu magacaaba Karthik Ghattamaneni uu directorka ayuu haatan shaqo ahaan wadaa. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay filim kaleeto asigana aan shaac laga qaadan, tafaasiil badan laga helin, oo lagu magacaabo Eagle ayuu haatan shaqo ahaan wadaa. Saa darteed waxaa Ravi Teja labadan film wuxuu rabaa filmadiisa waaweyn inuu ku kabo. Dhowaana shaac ayuu ka qaadan doonaa xilliga la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Dhanushka Raj oo markasta ciwaanada u sameynaya innaba aanan caadi ahayn. Hadda si rasmi wuxuu shaaca kaga qaaday filimkiisa weyn la wada sugaya Captain Miller aragtida koowaad bisha Juun in laga soo bandhigi doono teaser yar oo macaan. Muuqaalna waxaa laga soo bandhigi doonaa bisha July. Qof kastaa sugi lahaa Dhanush siduu filimkan Captain Miller ugu xarar keenayo. Kaartadan lasoo bandhigan waxayba dhalisay hadal heynaan caadi ahayn, sida 24-ka saac ugu dambeys trending filimkan u sameynaya waa la yaabay. Saa darteed marka Dhanushka waa ujeedin si uu isku dhisay, qorigiisu gacanta ku wataa, dhulka wax mid daadsan, sidoo kale meel qarax uu ku dhex jiraa. Marka Captain Miller waa filim si weyn loo sugay, xitaa Doctor Shiva Rajkumar door muhiim ku leh, rag badana kasoo muuqan doonaan mashruucan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Thalapathy Vijay filimkiisa Leo. Haatan wuxuu guda jiraa jadwal 25 cisho soconayo oo waxaa leeyahay dabcan Vijay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Arjun Sarja iyo wuxuu qaas u yahay Sandedu, inkastoo Sandedu haatan uusan kusoo laaban Chennai, laakiin Vijay iyo Arjun Sarja jadwalkan wadaan. Mashruucan waxaa markii la dhamaystiro Chennai waa laga tagaya, kadib waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo Hyderabad. Waxaa loo baahan yahay set oo airport laga dhisay, waa la diyaariyey. Airportka caadiga Hyderabad waxaa la availabilitygiis way adag tahay in dabcan shaqooyinka laga joojiyo. Saa darteed marka artificial airport yaa la sameynaa oo set ahaan lagu duubayo, kadib hadhow aaladda VFX-ka lagu tayana oo muuqaalada realka inta lasoo qaatay muuqaalo imagination isku dhex dari doono. Hadhow markaan daawan doono Leo waxaa laga yaabaa inaan arki doono airport dhab ah, laakiin hadda waxaa la set ayaa la diyaariyey oo ultimada filimkan airportka laisku heli doono. Mashruucana 19-ka Octoobar la daawana hadduu Alla dabayaaqada sanadkan. Hadda jadwalkana lagu guda jiraa, waxaa la joogaa Chennai. Airportka marka la dhisana Hyderabad ayaa filimkan lagu soo gabagabeyn doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, Salman Khan talaa la siiyey hadduu wax maqlaayo. Raggii waaweynaa filimada ka faalada marka hore kuwan waxay ku fiican yihiin fakta kow lacaga iska siina waa ku ammaana, laakiin markay kula degto Ayay karbaash kula dulmarayaan. Filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaan ka warqabnaa 100 karoor gaaray, laakiin standardkii Salman Khan laga filaya mahasaa darteed raggii waaweynaa ee filim taxliilinta looga haray ayaa intay isku imaadeen aragti guud ay dhiibeen. Weliba xitaa trending waxaa ka jira baraha bulshada ku aadane Salman Khan director weyn hala shaqeeyo. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo kale dabcan Girish Johar, wuxuu leeyahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan Salman Khan keliya u daawo, wax kale oo laga daawado male. Saa darteed wuxuu dhahay Salman Khan awoodiisa ka faa'iidaysta hadda kadib mashaariic noocan oo kale ayuusan isku sameyn. Taran Adarsh kale wuxuu dhahay half time hore markaan filimkan daawad ama kala barka hore waa yaa waxaan isdhahay waxaan Salman Khan maxaa u dhiibay, laakiin second half ka dambe filimku wuu fiican yahay. Balse wuxuu dhahay filimkan waa film remake ah. Wuxuu dhahay Salman Khan cashir ha ka barto awoodda uu leeyahay, shacbiyadda uu leeyahay, sida loo jecel yahay ninkan ma malay kartid, laakiin wuxuu dhahay wuxuu ku ciyaaraa superstarnimadiisa. Weliba wuxuu leeyahay Taran Adarsh Salman Khan wax ka qaldan ma aqaan tan iyo wuxuu dhahay markuu sameeyey Suldaan iyo Bajrangi Bhaijaan iyo Tiger Zinda Hai odaya gadaalow ka hadlaabay. Bal ila fiiri, wuxuu dhahay Race 3, Radhe, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Dabangg 3. Wuxuu dhahay standard Salman Khan loogu talagala ma ahan shaleemada si loo foorana. Wuxuu dhahay awoodda uu leeyahay ninkan inuu ka faa'iidaysto waa please Salman Khan, wuxuu dhahay jooji waxaan qashinka aa sameynaysid. Waxaan kaloo soo qaadan karna ninka lagu magacaabo Raj Bansal, asiga rug cadaa, wuxuu dhahay Salman Khan keliya awooddiisa waxaa lagu fahmi karaa filim qashin ah ayaa 100 karoor keenay. Xilligan waxaa ka warqabnaa ka dhawaajiyay atoore kastoo awood badan haddii uu 100 karoor keeno uu ku faanaa. Saa darteed waxay leeyihiin nimanka filimada ka falan Salman Khan waxaan jooji ee awooddaada ka faa'iidaysa, dii kale waxay dhaheen berito dadkaa maanta ku jecel dabcan way ka garabka ay ka bixi doonaan haddii aad sii wadi samaynta aflaantan qashinka ah. Hadda waxay leeyihiin kuwa filimada ka faalloodo nasiib wanaag Salman Khan Tiger 3 gacanta ku haystaa, Diwali soo baxayo, laakiin waxaa la eegi doonaa Tiger 3. Wuxuu leeyahay Taran Adarsh markii la daawado kadib ama intuusan soo bixin Salman Khan muxuu ku dhawaaqi doonaa. Waxaan ka rabnaa uu ka dhawaajiyay filimka uu ku dhawaaqayo inuu noqdo filim weyn oo aan ku faraxno. Marabna uu ka dhawaajiyay filim ku dhawaaqi inuu noqdo filim aan dhahno "Oh no, waan ka xunnahay, Salman Khan mar kale muu haddana director average la shaqeeyo ama filim wuxuu soo wada remake." Waxaas naga ilaashuu ka dhawaajiyay hala shaqeeyo director waaweyn sida Rohit Shetty, S. S. Rajamouli iyo rag badan waxaa jira, wuxuu dhahay dabcan quality directors ah oo awoodda Salman Khan si sax kaga faa'iideysan kara. Xitaa wuxuu dhahay Sanjay Leela Bhansali raggaas la shaqeeya. Marka kolley Salman Khan wixii tale iyo tusaale waa la siiyey, laakiin ninkan waa isla qob weyn yahay, waa la arki doonaa haddii uu talooyinkaas qaadan doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Idinkana bal Salman Khan tale iyo tusaale ujeediyay Zaki Media. Waxaa laga yaabaa fariinta Salman Khan inay gaarto asxaab badan. Waxaa jirta waxaan isleeyahay Salman Khan la xiriiri karaa, intaasna waa ayay kaftan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.